Kan waa janaalkiina wararka Soomaalida. Saaxiib yaal, u diyaargaroobayna daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta oo Talaadahana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka sheegaya in Uhuru Kenyatta safar qarsoodi uu ku tagayo magaalada Kismaayo? Xog badan kaga haya. Al-Shabaab oo war ka soo saaray dooni ay la socdeen ciidanka dowladda uu ku degtay xeebta magaalada Marka. Amiir ka tirsan Al-Shabaab ilaaladiisa oo lagu laayay duqeyn ka dhacday Owdheegle. Xog ku saabsan hadal xasaasi oo dhex maray madaxweyne Farmaajo, Cabdi Qeybdiid, Muuse Suudi oo banaanka usoo baxay. Waa maxay hadalkaasi? Warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Salaad Cali Jeelle oo safiir looga dhigay mid kamid a dalalka saaxiibada dhowla ah Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kaliya, saaxiibyal, wararkiina maanta aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkina, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelin. Aan ku hormaro safarka qarsoodiga ay Uhuru Kenyatta uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Kismaayo. Madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa in socdaal qarsoodi uu ku tago magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Safarkan ayaa waxauu noqon doonaa mid kamid a safarada qarsoodiga ah ee uu ku tagi doono saldhigyada waaweyn ciidankiisa uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Warar xogogaal aan helnay ayaa waxay sheegaya in Axmed Madoobe uu tegi doono xerada ciidanka ay ku leeyihiin soodinta labada wadan ee wadaagaan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Waxa uu sidoo kale la tilmaamaya safarkiisa uu ku tegi doono magaalada Kismaayo, halkaasuu kula kulmi doono hogaamiyaha Jubbaland. Booqashadan ayaa dalab ka yimid Axmed Madoobe ay tahay, sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah oo janaalkiina la helay. Xogtan helnay waxay sidoo kale sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weydiistay taageero madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ku saabsan taageero maaliyadeed iyo mid siyaasadeed, taasoo keenaysa in Uhuru Kenyatta markan uu qorsheeyo safar qarsoodi ah inuu ka tago magaalada Kismaayo. Tani ayaa waxaa sii karkarin kartaa xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxay xiisadani sii karkarin kartaa xiisada udhexeysa Muqdisho iyo Nairobi, ama xukuumadda Muqdisho iyo xukuumadda Nairobi, oo haatan dacwadda dhanka badda labada dowladood ka dhexeyso oo ay maxkamadda ICJ hortaalo. Kenyatta ayaa hore waxauu sidaan oo kale safar qarsoodi ku tagay deegaano kamid ah Jubbaland, inkastoo xilliga uu ku labisnaa dariiska ciidanka militariga, taas oo loo arki karay inuu yahay sarkaal sare oo ama taliyaha ciidanka ugu sarreeya ciidamada Kenya ee soo booqday ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Laakiin il xogogaala waxay noo sheegeen safarkan qarsoodiga la qorsheynayay in toddobaadkan gudihiisa Uhuru Kenyatta uu ku tago magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Qodobada kale wararkeena ku jirayaan fiirin doonaa. Hadal xasaasi ayaa banaanka usoo baxay oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba senator Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya waxuu kula kulmay xubno kamid ah dowlada federaalka waa xubno kamid ah dowladda federaalka, gaar ahaan xildhibaano ku jira aqalka sare. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaa ujeedka ugu weyn waxuu ahaa sida ay dowladda federaalka ay doonayso shakhsiyaadka u aragto in caqabada waaweyn ay ku yihiin in markan dowladdu ay heshiis dhow la yeelato ama ay la saaxiibto. Ila wareedyo aada ugu dhowdhow kulankan ayaa waxay noo sheegeen in xubnaha madaxweynaha Soomaaliya la kulmuu qeybu ka yahay waa senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow, oo ah laba nin oo si weyn xukuumadda hadda kaga soo horjeedaan. Waxaana ila xogogaal ay noo xaqiijeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kala hadlay sidii qeyb uu kaga noqon lahay xubnaha xildhibaanada inay garab istaagaan dowladda, taageerana ay u muujiyaan. Muuse Suudi ayaa lagu xasuustaa inuu ka qayb galay xafladii caleemasaarkeeda ka dhacday magaalada Kismaayo, halkaasoo hadalla xanafa oo uu ku durayo madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey. Ila wareedyo muhiima oo kulanka saaxiibtinimada ka qaybgalay goobjoogna ka ahaa ayaa janaalkeena waxay u sheegeen in labada xildhibaan iyo weliba madaxweynaha isku afgarteen taageerada iyo garab istaagga dowladda. Si gaara waxa uu madaxweynaha Soomaaliya waqti badan ula qaatay Muuse Suudi iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, kuwaasuu ku jiray baarlamaanka 10aad ee dalka. Labada hogaamiye ayaa ugu dambeyntii ka mid ah xeerdejinta aqalka sare, waana laba qof oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh, kana mid ah hogaami kooxyaashii waa hogaami kooxyadii hore wadanka soo maray. Labadan qof ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya si gaara heshiis u dhexmaray oo ku saabsan in la yareeyo qalalaasaha iyo weliba hadallada xanafta ah ay kaga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ninka sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya la yiraahdo siyaasiga Salaad Cali Jelle ayaa markan waxaa soo baxaya in la doonayo in safiir laga dhigo loona magacaabo mid ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ee sida dhow saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka fikiraysaa in la dalacsiiyo siyaasiga Salaad Cali Jelle, sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoonaan karo. Siyaasigan daacadda u ah dowladda Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa in loo magacaabo danjiraha Soomaaliya ee wadankaasi Britain, sida ilo xogagaal ah janaalkeena u xaqiijiyeen. Xilkan ayaa ah mid bannaan, waxaana la filayaa in go-aankan uu kasoo bixi doono toddobaadyada soo socda golaha wasiirada Soomaaliya. Salaad ayaa haatan ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo, walow aysan u muuqan wax dowra uu ku yeelan karo marka loo eego go-aanada kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa kusoo aadaysaa iyada oo muddo xileedka dowladdu ay ka harsan tahay wax ka yar hal sano iyo dhowr bil. Soomaaliya ayaanan wax safaarada iyo weliba safiir toona ku lahayn wadanka Britain marka loo eego dhowrkii sano ee ugu dambeysay, laakiin xukuumadda dowladda waa xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa in Britain loo magacaabo safiir. Shaqsiga ugu dhaweeda safiirka loogu magacaabi karana waxaa hadda la hadalhayaa inuu yahay Salaad Cali Jelle. Wararkeena kale ayaan u gudbinaa, saaxiib iyo qodobada ku jira. Al-Shabaab waxay war ka soo saareen dooni la socdeen ciidanka dowladda oo ku degtay xeebta magaalada Marka. Welina waxaa la baadigoobayaa askarta doonida saarnad oo qaarkood lala-yahay nolol iyo geeri meel ay ku dambeeyeen, iyo sidoo kale amiir ka tirsan Al-Shabaab oo duqeyn Shabeellahaas lagu qaarijiyey ayaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxay soo saareen war ku saabsan wixii xalay ka dhacay xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli habeen ah xeebtaasi ku safrayeen taliska guutada 14-ka Oktoobar oo taliyihii guutadaasi horkaciyay. Ciidamadan ayaa badankood waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, safar dhanka badda ayayna ku safrayeen, walow markii dambe doonidu ay la degtay iyadoo aan la gaarin xeebta magaalada Marka. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay ayagu ku qasbeen in ciidanku safar dhanka badda ay maraan, maadaama ay sheegeen in guud ahaanba magaalada Marka ay go'doomiyeen. Warka kasoo baxay Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay ahayd wax ayagu ay ka dambeeyeen marka loo eego safarka, maadaama Al-Shabaab ay xireen labada wado ee magaalada kasoo gasha, waa wadada dhacda dhanka xeebta iyo wado ka timaada dhanka deegaanka Janaale. Xarakada waxa ay ka dambeysay go'doominta magaalada, waana ognahay in khatar noocan oo kale ay soo wajahayeen ciidanka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay ururka Al-Shabaab. Warkan kasoo baxay Al-Shabaab waxay intaa ku dareen inay sii wadi doonaan cadaadiska ciidanka dowladda ay ku saari doonaan deegaanada ay ka joogaan Jasiira iyo Marka oo ah meelaha ciidanku ay ku sugan yihiin. Warka kasoo baxay Al-Shabaab sidoo kale waxa ay sheegeen inay xoojin doonaan go'doominta magaalada Marka oo ah magaaladii ugu dambeysay ciidanku ay qabsadeen, hase yeeshee Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Doontan oo xalay saqdii dhexe ku degtay xeebta ayaa waxaa la sheegay in laga soo badbaadiyay ilaa 13 ka mid ah askarta uu ku jiray taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, waxaase weli leeyahay lix ka mid ah askartaas oo la baadigoobayo hubkooda iyo noloshooda intaba. Ilaa iyo shan ka mid askarta ayaa weli maqan, inkastoo 20 ka mid askarta uu watay qoriga AK-47 iyo taliyahoodaba lasoo badbaadiyey, ugu dambeyn halkan la geeyey. Ma jirto wax warac kasoo baxay saraakiisha militariga ku saabsan askartay ku quustay xeebta magaalada Marka. Weli wararkan ayaa daawanaysa, waxay noo soo socdaa warbixinta kale ku saabsan amiir ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa oo lagu dilay howlgal qorshaysnaa ciidanku ay sameeyeen. Qaar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysnaa waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegaya in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ilaaladiisaba in markan duqeyn lagu qaarijiyey. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Fiyo oo hoostaga degmada Mahadaha ee Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa la sheegay in ciidanka dowladdu ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo amiirka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Cali Foole oo ah deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Kabtanka oo lagu magacaabo Cali Yuusuf Macalin oo ah taliyaha ururka 55aad guutada afraad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya loo hadlay warbaahinta madaxa bannaan, waxa uu sheegay in howlgalkaas uu ka dhacay Shabeellaha Dhexe ayna toogteen hogaamiyihii Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa. Waxa uu sheegay inay dileen guddoomiyihii deegaanka waxa uu u qaabilsanaa Al-Shabaab guud ahaan gobolka iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jireen shakhsiyaad kaleo ilaalo ka ahaa hogaamiyaha ay dileen. Magaciisa waxay ku sheegeen in la yirahdo Shariif Maxamed Abukar iyo weliba dagaalyahano ka tirsan. Dagaalyahanadan ayaa waxaa la tilmaamay inay gaarayeen ilaa iyo sideed ka mid ah oo ilaalinaysay. Sidoo kalena waxaa la qaarajiyey xubno kale.
Ilaa hadda ma jirto ilaa madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada taliyaha milatariga iyo weliba xubnaha kale guutada dowladda Soomaaliya halkaa u qaabilsan ay sheegeen in duqeynii howlgal qaasa lagu dilay hogaamiyihii Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay howlgal ciidanka dowladdu ay ka fulinayeen Shabeellaha Dhexe ee deegaano badan, halkaasoo lagu bartilmaameysanayay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinteena ugu dambeysana, Midowga Yurub waxa uu dib u dhigay lacagtii magdhow ahaa ee askarta Kenya uu siin jiray. Midowga Yurub ayaa mar kale waxa uu dib u dhigay in la siiyo ciidamada Kenya lacagta ay magdhow ahaan u heli jireen, maadaama ciidanka Kenya ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ee howlgalka u jeega Soomaaliya, askar badan ay ku dhimatay. Midowga Yurub ayaa iyo weliba deeqbixiyaasha waxay dib u dhigeen magdhowda ciidanka Kenya 3dii bil ee ugu dambeysay dagaal ay kula jireen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, maadaama askar badan halka ay ku dhinteen. Lacagtan dib u dhigista Midowga Yurub iyo weliba bixinta deeqdan ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo weliba xubno badanba ay u gudbeen warbixino ku saabsan in dib u egis lagu sameeyo lacagaha magdhowda ay la bixinayo. Lacagta magdhowga ay la siiyo dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegaa in ciidamadooda ay kasoo gaareen dagaalkay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo askar badan halka ay ku dhinteen. Lacagtan waxay gaaraysaa ilaa 48,000 oo dollarka Mareykanka, waana khasaarihii ugu badnaa ciidanka Kenya kasoo gaaray dagaalkii ay kula jiraan Al-Shabaab muddada 5ta sano ahayd ee Soomaaliya ku sugnaayeen. Midowga Yurub ayaa waxaa horey kaga shakiyeen tirada dowladda Kenya ay sheeganayso in askartooda ku jira AMISOM ee ku dhintay weeraradaasi. Ciidamada Kenya ku sugan Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasay inay gaarayeen 4,000 oo askari oo badankood ay ku sugan yihiin xadka labada dal wada qeybiya ee Soomaaliya, Kenya, sidoo kale qaarkood ku sugan maamulka Jubbaland deegaanada ay ka aramayaan. 28-ka wadan ee Midowga Yurub ku bahoobay ayaa badankood bixiya deeqda AMISOM ee mushaaraadka ciidanka la siiyo, waxaana sidoo kale ay bixiyaan lacagaha magdhowga ay u helaan wadamada ciidamadooda ka jega Soomaaliya askarta ku dhinta. Miisaaniyadda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa lagu wadaa ama maalmihii dambe ayaa waxaa ahayd mid hoos u dhacday marka la ogo labadii sane ugu dambeysay, maadaama qeyb ahaan qarashka ay heli jireen askarta ciidanka ay yaraatay. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa bishiiba mushaar waxay u qaataan ilaa iyo $1,000 oo lacagta Mareykanka, waxaana sidoo kale ay jira in askarta dowladda federaalka u diiwaan gashan mushaar ahaan u qaataan 200 oo dollarka Mareykanka, taas oo ah farqi weyn u dhexeeya $800. Dowladda Soomaaliya ayaana markale qorsheynaysa in guud ahaanba AMISOM dhaqaalaha la siiyo lagu wareejiyo ciidanka Soomaaliya si ay u xasiliyaan amniga dalka. Guud ahaana wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena wararka Soomaalidana, saaxiib, halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga. Daawadayaal, intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.